Booliiska Israa'iil ayaa shaqada ka joojiyey laba askari oo si naxariis darro ah u jirdilay wariye Turki ah oo u shaqaynayay wakaalada wararka Anadolu. Mustafa Al Kharuuf ayaa Jimcihii lagu dhibaateeyey meel u dhow masjidka barakeysan ee Al Aqsa ee ku yaala bariga magaalada Qudus ee la haysto, markii laba askari oo ka tirsan booliiska xuduudda Israa'iil ay weerareen. Muuqaal aada ugu faafay baraha bulshada ayaa muujinayay askarta oo qoriga afkiisa madaxa uga dhufanaya wariyaha, kadibna madaxa dhowr jeer haraanti ku celcelis ah ku dhufanaya. Mustafa oo ahaa saxafi wararka soo tabiya iyo muuqaal duube ayaa waxaa loola cararay isbitaal kadib markii ay dhaawacyo daran ka soo gaareen weerarkan. Shaqa ka joojinta askartan ayaa socon doonta ilaa laga helayo faahfaahin dhammaystiran oo ku saabsan shilkan, ayaa lagu yiri war ka soo baxay taliska booliska Yuhuudda. Qaar ka mid a wararada saxaafadda caalamka ayaa si weyn u cambaareeyey falka ay sameeyeen ciidamada Yuhuudda, waxaana ay ku baaqeen in lagu sameeyo baaritaano caalami ah. Ku dhowaad 90 wariye ayaa lagu dilay gudaha Gaza tan iyo markii uu bilowday dagaalka Xamaas ee Yuhuudda 7dii bishii Oktoobar ee sanadkan 2023-ka, waxaana ku naf waayey in ka badan 15,000 oo qof oo shacab ahaa.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.